بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa waxoogaa yar taariikh yaroo kooban wixii aan ka helay inaan ka hadallo waxoogaa jaamacadda Lafoole, jaamacad difaaca weyneyd ee Lafoole, jaamacad aada looga wada dheregsan yahay oo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtabahay ku xidhnayd oo tacliinta center u ahayd waay. Oo jaamacadda Lafoole waxay ku taallaa Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho, 22 kilomitr bay u jirtaa. Sidoo kale wax ka yar 6 kilomitr bay u jirtaa degmada Afgooye u jirtaa. Halkaasay dhacdaa jaamacaddu. Okay, jaamacadda Lafoole waxaa la aas-aasay oo la furay maxaa sanadkii 1965-tii, sa warbixin ku helay. Hase ahaatee waxaa magaca loo bixiyey jaamacadda Lafoole, waxaa loo bixiyey 1973-dii ayaa loo bixiyey. Intii ka horreysay xilligaas waxay ahayd meel xarun tababar oo waxoogaa 2 sano lagu maxaa tababaro shaqaalaha dowladda, gaar ahaan maamulka iyo maareynta, shaqaalaha maamulka iyo maareynta, iyo xarun tababarada farsamada warshadaha ayaa lagu sameyn jiray, ayaa lagu qaadan jiray. Okay, jaamacadda Lafoole waxay ahayd jaamacadda keliya ee lagu qabto, lagu maxaa lagu qaadan jiray luuqadda Englishka lagu bixin jiray, halka jaamacadaha maxaa lahay jaamacadaha kale lagu bixin jiray luuqadda Talyaaniga lagu baran jiray. Jaamacadda Lafoole waxaa dhigi jiray macallimiin aad iyo aad u qiimo badan oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ahaa Professor Axmed Maxamed Qaadi iyo maxaa dhahay Professor Ducaale. Waxaa kaloo ka mid ahaa gabadh la jiray maxaa dhahay Nena Krish oo iyadna Indian ahayd, ayaa iyadna hormuudka aadka ka mid ahayd dadka oo caanka ah aada loo yaqaan. Waxaa kaloo jiray Sheekh Shariif Cabdinuur ayaa isna jiray, Allah u naxariistee, sheekhii taariikhda weyn lahaa ayaa isna caanka ahaa oo jaamacadda dhigi jiray. Okay, taariikhdii hore ee Lafoole, Lafoole waa deegaan aad iyo aad istiraatiiji u ah oo aad u maxaa dhahday ku habboon waxbarashada ku habboon. Saas awgeed buu loo doortay in maxaa hay u ahaato deegaan waxbarasho. Waa deegaan aad u fac weyn. Okay, magaca oo Lafoole wuxuu u baxay, sababta u baxay waxaa weeye qabiiladii Soomaaliyeed ee area deganaa ama jufooyinkii Soomaalida ee area deganaa deegaankaas iyo gumaysi Talyaaniga meesha isku fara saaray. Dabadeedna Talyaanigii baa meesha lagu laayay, dabeedna cabaar meydkoogii baa wadhmay, dabadeedna waxoogaa meeshii baa ku dhammaadeen, dabeedna lafoogii baa cabaar wadhnaa say ii sheegeen taariikhyahanadu. Kadib markii lafahoogii ay cabaar wadhnaayeen ayaa waxa dhacday maxaa dhacday, waxaa loo bixiyey Lafoole. Lafoole ayaa loo bixiyey markaas. Lafoole loo bixiyey, saasa Lafoole loogu bixiyey markaas, maadaama lafo wadhnaayeen, saasa magacaa ku qaadata Lafoole. Lafoole xilliyadii hore waxay ahayd maxaa dhahday waxaa shaqaalaha dowladda ku tababari jiray hay'ado oo US, maxaa dhahay Peace Corps hay'ad la yidhaha, iyo Jarmalka Galbeed, dowladda Jarmalka Galbeed iyo wax noocaas oo kale ayaa ku tababari jiray, shaqaale ku tababari jiray. Markaas intaan jaamacadda ummadda la furin ka hor, maxaa dhahday markii jaamacadda ummadda la ballaariyey, maxaa dhahday jaamacadda Lafoole waxay bixin jirtay maxaa dhahday kulliyado aad iyo aad u qiimo badan bay iyadana bixin jirtay oo ay maxaa dhahday bixin jirtay. Okay, intayna kulliyado u iman, waxay jaamacadda maxaa Lafoole soo saari jirtay, maxaa dhahday waxay soo saartay shaqaalihii ugu horreeyey oo dhammaan wasaaradaha iyo xarumada dowladda oo dhan ka howlgala, iyadoo oo manhajka Soomaaliga lagu qaatay. Yacnihii markii hore waxa maxaa dadka oo xarumaha ka shaqeynaya waxay tegi jireen wadamo badan oo maxaa dhahay jaamacado dibadda sida Ruushka iyo Masar iyo ayay tegi jireen, Talyaaniga iyo noocaas, halkaas dhulkaas wax kusoo baran jireen. Laakiin waxay hadda kuwan wax ku qaateen manhajka Soomaaliga ku qaateen, maxaa dhahay iyo waxay ku qaateen maxaa dhahay Waddanka jaamacadda Lafoole ku qaateen markaa shaqaalihii guriga ee dowladda ka howlgala. Okay, qaybahay bixin jirtay jaamacadda waxaa ka mid ahaa juqraafiga, taariikhda, xisaabta, fiisigiska, chemistryga, biologyga, ganacsiga iyo dhaqaalaha ay bixin jirtay jaamacadda Ummad. Haddii aan eegno dhinaca nolosha ardayda, jaamacadda Lafoole waxay lahayd hostel ama hooy boarding, meel ay ardaydu degaan, ay seexdaan, wiilal iyo gabdhaba, qayb gabdhaha iyo qaybta maxaa dhahay wiilashaba, oo ku taalay jaamacadda Gahayr ku taalay ayaa jirtay. Ardaydu jaamacadda dhiganaysay waxay gobollada dalka u aadi jireen dalxiis iyo maxaa dhahday shaqo ayay intaba u aadi jireen, oo gobollada way dhex mari jireen, way dhex socon jireen. Jaamacaddu waxay ahayd xagga maxaa dhahay arday ahaanta soo dhaweyn aad iyo aad bay u soo dhaweyn fiicnayd, oo ardayda deegaan ahaan iyo maxaa dhahday waxbarasho ahaanba aad iyo aad bay ugu qanacsanaayeen, ooy moogtahay maxaa dhahay usoo moogtahay ugu faraxsanaayeen jaamacadda inay dhigtaan. Burburkii kadib jaamacadda wixii maxaa ka dambeeyey, maxaa dhahay burburkii kacaanka, jaamacadda Lafoole waxay maxaa way ka wada qaxeen, maxaa dhahay professoradii dadkii way ka yaaceen. Marka waxoogaa yar oo laga reebo way ka yaaceen. Waxbarashadii kale dalkuba say u burburtay ayadna dhammaan maxaa dhahay qaybihii kala duwanaa ay u burbureen oo ay maxaa dhahay u baaba'een. Inkastoo waxoogaa deegaana ahaan oo deegaanku aad u jiro oo moogtahay markii Muqdisho xitaa burburku ku yimiday aad loogu qaxay oo la degay oo qaxootiyadu aad u degeen, haddana jaamacadda iyo ereyadii burbur weynaa soo gaadhay oo aad bay u burburtay. Sida waxbarashadii kaleba ay u burburtay ayay u burbureen dalka. Laakiin waa wax la xusuusan karaa oo dadkii moogtay maxaa dhahday wax ka baran jiray waa xusuusan karaan siday ahayd waxbarashadaydu aad iyo aad u qiimaha badnayd. Waan xusaynaa markaas waxoogaa haddii aan wax qalada sheegay ama aan ka dhimay, waxaan isleeyahay waa moogtahay xoogaa gaabnideeda iyo historygeedu oo moogtahay aad u fiicnayn. Haddii aan wax ku darayna, maxaa dhahday waxoogaa cudurdaar baan ka bixinayaa. Haddii wax ka gaabiyeyna sidoo kale cudurdaar baan ka bixinayaa. Aad iyo aad aad salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.